Maansada la yidhaahdo Dayaarad Hawada Ku Maqan dusheedaan saarana waxaan ka qaadanaynaa: Ilaahay baa dejiyey dastuurka hogaamintee, maxaa diintiiyo sharciga indhaha looga dedanayaa? 91-dii baan saas lahaa, haddii qola hadda kusoo baraarugtay in shareecada Islaamka la qaato. Waxaan ka soo qaadanayaa, sow la odhan maayo, gabaga ugu saamaynta badan oo ka mid yahay: markaad aqalka deriskaa gubtaa kaagu ololaaye, nabad iyo ammaan aad heshide ha isku aabiyoonin. Adigu haddaad nabad rabto, dagaal ha doonin, cid ha dulmin. Waxaan ka soo qaadanayaa mar kale, maxaan ku yidhaahdaa, Hal Abuure gabaga la yidhaahdo. Waxaad arkaysaa dad intay meel isugu yimaadeen, meel maqaaxid ama meel lagu kulmo, farxad iyo wax wanaagsan oo diin iyo dhaqan iyo xigmad ah ku sheekaysanaya. Mid inkaar qaboo dhataqlaaho inta u yimaado ayuu dhagax shiila dhex dhigayaho, magac qabiil buu soo qaad, reer hebelka xunkoosaan ahay kana. Dadkii meesha iyagoo heshiis oo isjecel jooga, iyagoo isnacay bay ku kala tegayaan. Marka waxaan ka soo qaadanaya: fidna huruda waxa toosiyaa hadal xun weeyaane, afka haysta ama khayr bulshada hoga tusaaleeya. Isla gabagaas, sow la odhan maayo, ayaa waxaa laga soo qaadanayaa dadka Soomaaliyeed dad aad u caqli badan oo cilmi badan oo xishood badan oo sharaf badan ayaa ka buuxa, laakiin in aan xishoon oon ixtiraam lahayn oon aqoon iyo caqli midna lahayna lagu ixtiraamo hor taagan uun. Indheergarad fikira iyo ma maran oday xishoodaaye, inta xuni in quman bay ra'yiga u oggolaan weyday.